Imtixaankii markaan sameeyey dugsiga dhexe een eightkii ka baxay, farahan ka qaaday iskuul dhan. Sidoo kale macalimiinta iskuulka iyo ardayda iyo markaan xataa qaxootiga joogay qur-aanka dhiganayay, ardayda iyo macalimiinta iyo goobaha waxbarashada dadka jooga waan iskarahnay, sababtoo ah anigu yacni dilkii caruurtii idili jirtay, maamadii idili jirtay, ma garanayo waxay tahay. Waxaan noqday qof zaa'id u dagaal badan. Qof haddaan laba kelmadood isnidhaahno, gacanteeda wayba ku taalaaba dagaal. Maanta oo dhan caruurtaan la dagaalaya, macalimiintaan la dagaalaya. Qur-aanka markaan dhiganayo, hooyaday dugsi sidii la iiga soo eriyay ee ku kale la ii geynay ee la ii soo eriyay, heer waxay gaadhay macalin qur-aan intay guriga iigu qabato, guriga qur-aanka la iigu dhigo, laba jeer la iigu xifdisiiyo. Kabacdi markaan kasoo guurnay qaxootigii, Nairobi soo degnay, hooyo ganacsi bay samaysatay. Ana iskuulkii dugsiga dhexe markaan ka baxay, qur-aankan aan dhameeyay, waxaan waxbarasho dhan halkaasaan ku joojinayaa, adaan kula shaqaysanayaa. Sidoo kale saaluun baan tegayaa, make upka sida loo mariyaan jeclaa, marka inaan barto make upkaasaan baranayaa. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, sida loo shaqaysto aan barto. Iskuul iyo halkaa ha igaga hadho waxbarasho dhan. Eightkii mar haddaan ka baxay, luuqadaha iyo waxaasna waan iska garanayaa, waan baranayaa, qur-aanka waan bartay, khalaas, ma doonayo waxbarasho dambe. Hooyo waxay tiri marka waayahay. Marka aniga iyo hooyaday oo keliya isla nool, reerkaygii way wada dhoofeen. Aabahay meelahaasuu iska wareegaa, islaan kaluu guursaday, islaantii wuu furay, meelahaasuu iska joogaa. Caruurtii walaalahay way wada tageen, ayay way raacday. Aniga hooyo oo keliya oo labadeedu xataa buufis ku jirno, marba qaxootiga hooyo ay aado, waraaqo iyo wax ay soo dhadhamayso, kolba meel ay soo saxeexdo basaa meesha joogno, waan shaqaysanaa. Waxaan bilaabay marka anigu inaan hooyo la shaqeeyo, maalintii hal waqti inaan saaluun tago, make upka sida loo mariyo aan soo barto. Aniga marka waxaa noqday oo Ilaahay uu iga dhigay, alxamdulilah, qof fahmo badan. Wax alaale wixii farsamo gacmeed la qabanayo, wixii aqoon ku saabsan, wax kasta dhag waan ku dhagayaa. Keliya ciladaydu maxay tahay? Waan dagaal badnahayo. Dadka saas markay ila hadlaan waan kusoo boodaya, sababtoo hooyaday say ii koolkoolinaysay, isu lahayd gabadha niyad jabka ka saar, wixii soo gaadhay ilowsii, dhibka islaantii inkaarta qabtay u geysatay ka tirtir. Hooyo waxaa tahay gabadho fiican, gabadhaydii baari fariid, cid kula mida ma jirto. Baaban waxaan iska aaminayba dadka dunida ku noolo dhan qofka ugu wanaagsan inaan ahay, ee ugu fahmad badan, ee ugu fiican, ee ugu qurux badan. Kalsooni waxaa igu jirta dee 200%. Saa qofkii ila hadlaba waa feedhka wuu ku yaalaa. Cidiyahan baxsanay si gabdhaha iskuulka iyo dugsiga jooga aan u xagxagtoon ula dagaalo. Marka waan dagaal badnahay, laakiin waan fahmad badanahay. Wixii farsamada gacanta hadduu yahay, wixii wax aqoona hadduu yahay, qofka ugu horeeyaan noqonaya. Make upkii muddo yar markaan baranay waan bartay, si saxaan u keenay. Gabadhan oo shaqaysato, mushahar qaadato, make upkeeda ku shaqaysanaysaa noqday. Lacagteeda marka waan iska aruursadaa. Hooyaday lacag igama baahna, way shaqaysataa. Walaaladay way wada dhoofeen, ayeeyey iyo walaaladay dhammaantood way baxeen. Hooyo waa qof iska shaqaysato oo ganacsato oo ganacsiga si fiican u fahamsan, oo walaaladay iyo hooyadii bay lacag u dirtaaba marmar markay lacag u baahdaan, sababtoo ah walaaladay way yaryar yihiin oo dad waaweyn oo xilligaa shaqo bilaabi kara mehe, arday iyo jaamacado iyo iskuulle iyo bay dhigtaan, waa dad yaryara. Anigii markaan make upkaygii baranayay, muddayn iska shaqaysanayay, baa waxaa dhacday tii eedaday ahayd. Haddaa loo imanayaa marka eedadii inkaarta qabtay, uqubadii ay ilmaha yarka ah ka guranaysay iyo uqubada suu Ilaahay uga soo saari doono haddaa loo iman doonaa iyo waxa ku dhici doona. Waxay tiri hooyaday marka magaalada dhinac ka deganahay, annagu war isuma hayno, uma tagno, ma raadino, waan iska shaqaysanaa. Aniga hooyaday guri baan deganahay keligaya, saddex qol baan deganahay gurigaasaan. Saas waxay tiri istareex dee gabadha u yar reerka u weyn, saas hooyaday madaxa iigu sida tahay ii koolkoolisaa. Waan shaqaystaa, make upkaygaasaan mariyaa, lacag baan halkaa kasoo saaraan, ka ururiyaa, hooyaan la shaqeeyaa. Aniga hooya dee laba gabdhood oo saaxiiba, hal sariiraan iskula seexanaa, sida aan isu jecelnahay saaxiib u nahay keliya. Reerkii dhoofay marka inaan ka daba tagnaan rabnaa, UNT baa marka noo suurtagelin oo dib bay noo dhigayaan mar walba, waad baxaysaan, waad baxaysaan baana leeyahay, dib baa naloo dhigdhigaa. Waxay dhahay tii eedaday ahayd ninkii intuu dilay, ninkeeda awalba saaxiibul murqaan buu ahaa, intuu maalin ku xanaaqay uu dilay, uu gebigeedaba gacan ka jabiyey, oo lugaha mid murka ka murkacatay, oo laf dilaacday, oo barartay, oo uur bay lahayd, uur yara, siduu u dilay u dilay, ilmihii xataa uu kasoo riday, ayadoo dhiig baxaysoo sakaraad oo gacan iyo lug ka jaban, gacana luguna bararsan tahay, gacanna ka jaban baa isbitaal la geeyo. Dadkii dariska intay ka qabteen oo iyadoo dhiig baxayso silacsan ay qaadeen bay isbitaal geeyeen. Dadkii inta iyadoo ku mashquulsanaayeen isbitaalka lagula maqnaa, ninkii wuu baxay, iskuulkiibuu tegey. Caruurtii oo dhan iskuulkii intuu ka kaxaystay buuba aayar iska tegay. Caruurtiisii isaga uu dhalay waaweynaayo, wiilasha waaweyn ahaa, waa dad waaweyn oo jaamacada iyo meelaha gaadhay, way iskaga kala tegtageenoo magaalada iska kala galeen. Intii yaryarada iyadoo ay dhashay oo dhanna wuu ka kaxaystay, aayar buuba Gaaris baadiyaheeda yuuba geeyeyba.
Iyadii oo xanuunsanaysa markuu isbitaalkii ku jirto oo ilmihiina siduu u dhiig baxaysa, dee uu kasoo dilmay oo gacan ka jaban oo gacan ka duuduuban oo lug ka dhaawacan oo silacsan oo ilmihii laga kaxistay, hooyaday maqashay. Hooyaday marka waaba qof cafis socda, cafiskii oo afar adin loo la sameeyey weyaan. Show beri horeyba iska cafidayba, wax ciil iyo cuqdaday u qabtaa ma jirto, way iska cafiday. Dee ilmaheediina way bogsatay, way daweysatay. Laakiin 3 bilood bay hooyaday Addis Ababa igu haysay, 3 bilood oy dhakhtarun igeyn jirtayo, mar qumanka la iga qalay iyo mar dheg la iga qalay iyo mar madaxa cambaaraha la iga daweeyey iyo mar gooryaan la iga daweeyey. Yacni 3 bilood unbaa dhakhtaruun ay igula sii socotay, maalin walba oo ay igu haysay dhakhtar i daweynaysay. Waan caafimaaday ugu dambeyn, inkastoo timihii ay qaban jirtay ay jog igu noqdeen oo xataa anoo weyn oo hadda dhowr iyo 20 sano jira, 30 sano kusii dhow, marba madaxii jugtii ay igu soo kacdo. Hooyaday wayba iska cafiday. Marka anna ilmo yar baan ahay, wixii dee waaban iska ilooba, waaban iska cafiday, wax cuqdadii wax dhib ah midna uma hayo. Waxay tiri hooyo, eedadaa waxaa la yidhi ninkii baa dilay, caruurtii buu ka qaatay, gacan buu ka jabiyey, ilmaha kasoo dhacay, inkaar baa ku dhacday, isbitaal bay taallaa, inamari waan aadaynaa. Hayaan iri, waan aadnay, waan u tagnay, waxbay u geysay hooyo, hadiyade iyo alaab iyo lacag iyo waxbay u geysay. Isbitaalkii baan ku booqbooqan jirnay. Isbitaalkii baa laga soo bixiyey, gurigii baa la keenay. Mar walba hooyadii bay soo wacay, kusoo calaacali, guri cid la-aan dhex fadhiyaa, ninkii caruurtii buu iga qaatay, maxaan sameeyaa, ninka hala iila hadla. Ninkii adu markii dambe sidii loo barbariyay loola hadlay qabiilkiisii iyo qabiilkayagii iyo waxbaa ninkii barbariyo, caruurtii waa looga soo celiyay. Waxaa la yidhi gabadha caruurteeda u soo celi. Wuxuu yidhi waayahay, caruurtii wuu soo celiyey. Naag kaluu guursaday, Gaaris buu degay, reer Gaaris buuba iska noqday. Iyadii caruurteediiba wuuba iloobay, wuuba iskaga tegay. Awal iyadaa shaqaysan jirtay, markuu awalba ninkani ku wax fiican tara ma ahayn, qof oo iska qaadaraysan buu ahaa, iyadaa caruurteeda iska korsan jirtay. Ninkii wuu iska tegay, wuxuu iskaga aaday meelahaasoo naag kaluu iska guursaday, iyadii caruurteediiba faruhu ka qaaday, wuuba iska iloobay, kaana inuuna dhalinba, uuna reer Nairobi degan lahaan jirinba. Markii marka waxaa noo bilaabatay eedo, markii ninku intuu jajabiyey aan isbitaalka ku booqanayn, guriga kasoo saaraynay, bay calaaqaadkeegu uu soo noqday. Hooyo marmar bay soo wacdaa, hooyo way wacdaa, marmar baan u tagaa, anu waan soo salaamaa. Marka dad isqaraabo oo isxidhiidhiyaan noqonay. Markii hore mana aanan la hadlayn, mana aanan xidhiidhinaynin. Marka jajabtay isbitaalka taalay bay hooyo soo booqatay, kadibna halkaas xidhiidhkaygu ka soo laabtay oo marmar baan soo booqan jiray hooyaday. Marka marba Kaakumaa bay aadi jirtay iyo qaxootigii iyo wixii iyo UNT iyo wixii noo xareysnaa noo socday, processkii wixii bay kolba ka war dooni jirtay. Maalin bay waxay tiri waan baxayaa, qaxootigii baan aadayaay, sii joog, 10 beri baana maqnaanaya, waan soo yar daahaya. Intay baxday 2 beri 3 beri maqnaatay, isla markiiba soo noqon jirtay. Waxay tiri waxaan maqnaanayaa 10 beri. Kaakumaadu Kenya miya horta mise Uganda waaye? Intee waaye horta Kaakumaadu? Uganda waaye ama mise waa Kenya meesha ku dhamaatay, mise Kenya Uganda dhexdooda waaye? Ma aqaan, iisoo qora ree Kakuma. Kakuma ma Kenya mise waxaa waaye Uganda? Labadaa wadan mid waaye, midka ahayd baan aan ku wareersanahay. Waxay dhahday hooyo wax yar bay maqnaan jirtay awal hore, markiiba way soo noqon jirtay. Markan waxay tiri waan soo yar daahaya, muddo 10 beri ahaan maqnaanayaay, waraaqahan iyo waxyaalo lasoo saxeexay waxbaan ku yar daahaya, inaan soo daahaa laga yaabaaye, gabadh baan kuu keenayaa, gabadh dariska ah oo dad aan qaraabanahay baan gabadh kaaga soo kaxaynaya, kula joogto, kuusii wehelasha hameenkii kula seexata. Aniga waxaan idhi may, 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 gabadh la iiga keeni, gabadh maxaa la iiga keeni? Aniga guriga eedadii baan aadiyey, eedadii gurigeedaan sii jooga intaad qaxootiga ku maqan tahay. Anigu markan cidi shaqo iima dirto. Hooyaday saas intay ii koolkoolisoy, anoo dee weyn, madaxa ii shanlayso, timaha ii hagaajiso, ammaanta niyad dhiska, niyadda sidii la iigu dhisay baan ruuxa dunida ugu kalsooni badan aan ahay. Oo taleefon baa la ii iibiyey oo make upkaasaan ku shaqaystaa, lacag baan urursadaa, naag dee inaan isku filaadaan rabaa mar dhow. Gurigii eedaan aaday, eedadii dee dilkii iyo rafaadkii wixii ii geysan jirtay waa iska ilaawo. Dee hooyadii baa wixii oo dhan iga tirtirtay, wixiina dee waaban iska ilaawayba. Ma ilaawina, maskaxdayda kama bixin, laakiin wax cuqdada marka iyada uma qabo. Gurigeedii baan aaday, gurigii baan yar joogi jiray. Gurigii markaan yara joogay, aan cabaar dhowr beri ah gurigii aan joogin, hooyo weli imanin, baa cunug yar oo iyadoo ay dhashay oo kii dartii la ii gubay ah, een halka sano ka weynaa, ee markuu iskuulka ka yimaada maryaha iska soo halayn jiray markuu yaraa, baa wuxuu lahaa taleefon xuno oo game iyo wax ku ciyaaro, wax oo iPad camala. Cunugaas taleefankiisa iyo aniga taleefankayga isku charger ahaa. Isagu marka wax charger ma leh, anu taleefon baan wataa. Markaan reerka u imaanayay, chargerkaygii alaab baan guriga kasoo qaatay. Waxaan isla intay hooyo maqan tahay eedda la sii joog. Cunugii baa wuxuu iga qaadanay chargerkii, boorsadiisa iskuulkuu ku ridani, iskuulkuu la aadi, meel buu kusoo qarsani. Dhowr beri buu iga qariyay, saan ugu daba qilqilin, wara chargerkayga isiiyey uu lahaa buu isiiyey. Maalinkii dambe wax idhiba iyo wax iga qaata maba araga, ileen islaam baaba anig keligay haysato, guri baaban keligay ku noolaan u yaroon u weynahay. Maalinkii dambe waxaan ku dhahay chargerkii intaan waayey oo inuu tegay isagoo qolkiisii ku jiraan kuul, intaan cunaha ku qabsan derbiga madaxa kuugu garaacaya, mar dambe haddaad chargerkayga iga soo qaaday, isii waraa chargerkaygii.
Intuu igu soo qaliyo, indhaha faraha iga geliyo buuri, "Naaha nagu qaylina, wallaahi bilaahi waxaan inaan afka ka laagi maanaan kaa arkin jaajara, maanaad saas igu leedahay." Waan ku boodayba anigu. Reerkani dee maxay i garanayaan anoo xunoo miskiin oo yaroo la idilo oo la ijukeeyo, ruuxa sii baxayana isii dilo, ka soo galayana isii dilo, islaantuna caloosha igaga istaagto la imarjiyo. Naag dagaal miidhana oo gebigeeduba si ay dadka u xagxagatay cidiyaha u baxsata oo hadde saa qofkii u fiiriyaba ku booda inaanay warba iima hayaanba. Aniga cunugii waan isku boodnay. Markaan waxaan 20 jir, waa mar dhow, waa labadii kun iyo waxay tiri 20-kii, xilligii karoonihii waayaba. Aniga cunugii waan isku boodnay. Aniga cunugii markaan isku boodnay, isagu sanad buu iga yaryahay, laakiin dee waa nin weyn, waa nin raga, jismi ahaan buu iga wen yahay, wuu iga dheeryahay, waa nin weyn. Aniguna waan weynahay laftirkeygu, laakiin dee si kasta haddii loo waaweya nin gabadh haddii waaweynaadana 15 sano dhaafaan gabadhu iskama celin karto, soo maa? Waxay tiri intaan isku boodnay oo i legday oon legday, annagoo dee israfayno, isdilayno, isna idilay, anna aan dilayo, bay ciyaalkii kala qayliyeen: "Alla hooyo, alla Ramli iyo hebelow baa isdagaalay." Maamadii baa soo orday, soo inayna kala qabato ma ahayn. Waxay tiri orodkay ordaysay saasaan isku haysanay, gadaasheedii intay soo istaagtay timaha ay qabatay unbayba saas isukay daba marisayba, gebigaygiiba derbi halkaasoo kalaa unbaaban madaxa ku dhuftayba gow. Waxaan maqli jiray un dacawo meeshii macal ugu baratay macluul ugu dhimataa. Ileen islaantaney farahaaba cuncunayo, gabadhan inay disho mooyaan maba joogi kartaba. Say ii dilays ay ii dilaysayba ilaa anoo weynoo 20 sano jiray isku daysaaba inay ii disho, oo waxay isleedahayba saas gebigeedaba intaa timaha u qabatay maa disho. Timaha markay saas ii qabatay waan xanuunsado, darbigay madaxa iigu dhufatay. Laakiin maxaan soo xasuustay? Wax allaale waxay dhib ii geysan jirtay iyo timihii ay qaban jirtay iyo waxii isoo marisay oo dhan unbaa hadda bilamxil basar one second bay saas iisoo hormareenba. Cabaar baan taagnaa, aan fikirayay marka oon soo xasuusanay waxyaalihii ay igu samayn jirtay, timahana ay qabatay baana kusoo xasuustay. Cunugii wuu iska tegay qolkaas, halkaasoo kale uu iska aaday, iyadana qolkeeday gashay. Qolkeedii iyadoo intay gashay saas sariirta ugu fadhiisatay baan ka dabagalay. Albaabka intaan istaagayba waxaan ku irinayaa, "Sababtaa timaha ii qabanaysid maxay tahay? Naama markaan saqiirkaad i gumaysanaysa baad ii malaynaysaa? Naaya, maxaa timaha ii qabanaysaa?" Intay soo booday bay tiri, "Naamaanaad naayaa i leedahay?" Dug maba ka suginba, intaan ku boodan sariirta kasoo kacaysay ku celiyey oon labada gacmood timihii ku martay. Dee waxaan soo xasuusanaya markaan la dagaalayo wax alaale wixii ceel iyo dhib ay ii geysatay oo dhan, qaniin, timaha ka rif, xagxago, xataa waa layga qaban kari waayo. Dadka guriga joogo dhan intay iskugu yimaadeen, mid adeerkay ah oo xataa kii hooyadii iga soo kaxaynaya aan ahayn, adeer kale intuu yimid uu xataa kiina ii hanjabay, uu i dilay, oo gabadh kaloo qaraabaho iyaduna guriga joogtay qaylidoo tiri, "Gabadha miyaad isugu tegaysaan? Gabadha miyaad isugu tegaysaan? Ha isugu tegina gabadha." Baan hadda islaantii waxaan uga soo go'ay say tahay wejiga iyo qoorta iyo intanoo dhan waan ka xagxagtay, saas haylaamaan wejigeeda ka dhiga, timihiina waan ka rifay. Hadda waan ka ciilbaxay, waan ka ciilbaxay, anoo ciil baxsan baan kasoo tegay gurigeedii. Teleefonkaygaan iska soo qaato bilaa jaajar, gurigaygii baan imid. Islaanaan darisnay baan jaajar ka qaatay. Cabaar markuu teleefonka dabka ii galay baan hooyaday wacay. Waxaan ku yidhi, "Islaantii xuntahayd way ii dishay, bal maxaan ka doonay? Guri baaban keligay deganahay oo laygu yidhi sii jooga, maxaan ka doonay islaantaas? Islaantii baa i dishay, wiilkeedii xunkahay hadda ka hor dartii la ii gubay, kii laftirkiisa caawana la ii dilo, timaha la ii jiday. Laakiin hadda anna waan dilay oo wejigii baan ka bedelay oo timihii baan ka rifay. Alla in lagu xidhxidhay ahayd, in waxay ahayd inta lagu xidhxidha aad saa u gogoosatid gebigeedaba, qaniye aad ku gogoosatid. Wallaahi billahi islaantaas anoo ciil iga hayaaba." Gabadhii marka Ramla ahayd gurigoodii bay iska tagtay, maamadii bay wacday. Hooyada dhiigga ku karay, dee dhiigga waxay tiri, "Haddaama soo baxayaaba, 10 beri inaan maqnaadaan rabay, beri subaxii baama soo baxayaa." Marka dhowr beri bay maqan tahay, waqtigii ay kusoo noqon lahayd lama gaarin. Subaxii baaba soo baxayaabay tiri, haddaan islaanta xuntaa laba u kala goynin. Intaan iska cafiyey oon u arxamay oo isbitaalka markay ku jirtay aan aadayay oon walaaltinimo u muujiyey oo waxay dhib isoo marisay, waxay ilmahayga dhib marisay iska iloobatay, waa ku qabatay miyaa maanta? Haddaba meeshay ku noolaan lahayd. Hooyaday way timid. Hooyaday markay timid, dad baa marka gurigeeda jooga. Hooyay markay saa u timid, islaanta gurigeedii bay aaday. Dad qaraabo aha iyo dad derisoo usoo wareegay wax baa la joogay, way isku buuqeen, isumay gacan qaadin. Hooyo waa la maslaxay, waa la sasabay, way iska soo tagtay. Gurigay timid, cadhadii wayba ka baxday hooyadii. Markaan ku iri naagti waan rifay oo waan qaniinay oo waan xagxagtay oo timahaan iska rifay oo timahaan saas u jiiday oo waan kasoo go'ay, dee waan iska celiyey, cadhadii iyo wixii dhan wayba ka baxday. Waan iska cafiyeynaa bay tiri hooyadii. Maxaan samaynaa? Waa eedadaay, waa qof xun oo arxan daran oo naxariis lahayn, laakiin de waa eedadaa, way aabay la dhalatay, maxaan samayn karnaa? Waalid bay kuu tahay. Hayaan idhi marka, dhib male, waan iska cafinaynaa. Haye.
Waxay dhahday mar damba marka uma tegi jirin, halkaasuu xidhiirkayga ku go'ay. Markii hore waan la heshiiyey, waan ila heshiina imay odhan, icafina imay, waxba imay odhan. Annaka unbaa u tagnay oo caawinay iyadoo xanuunsanayso isbitaal ku jirta. Saan u caawinayn isbitaalkii baan kasoo saarnay, gurigeedii baan keenay, xidhiirkaygu halkaasuu ka bilowday. Inay ii gacan qaaday bilowday soomaha aniga wiilkeeda markaan isdagaalanay inayna kala qabataan la rabay. Halkaasaan xidhiirkayga ku jarno, danahaygaan iska watay. Lacag yar baan aruursaday, saaluunkii lacagtii aan ka qaadanayay baan miis yar ku furtay oo shoobina. Miiska yara wuu ii weynaaday, dukaan yaroo shoobin uu ii noqday, wuu ii weynaaday, dukaan weyn buu ii noqday. Ilaan cid lacag iga rabta male, laa lacagta aan ku ganacsanay iyadoo maan isku celcelinayaa. Markaan saaluunka ka shaqaynayn wax lacag iga raba male. Hooyadiin way shaqaysataa, walaalahay oo dhan say u dhanaayna America ku jiraan, ku maqan yihiin, ani basaa jooga. Hooyana way shaqaysataa, waxba cidna igama baahna. Dukaankii wuu ii weynaaday, waxaan furtay dukaan kaloo dhara, haddana waxaan furtay dukaan kaloo dhara. Saddex dukaan oo dharahan waxaan ka furtay Nairobi ahaa, laba dhara iyo mid weyn oo shoobinka lagu iibiyo. Maamadii marka eedaday ahayd, ninkii berigii uu ka tegay wuu furay, islaam buu Gaaris ku guursaday, dib uguma soo noqon. Iyadaa caruurteeda u shaqaysata, iyadaa caruurteeda biishay, iyadaa iska haysata. Anaga markii aan isdagaalay baa iigu dambeysay, farahan ka qaaday, ma wareysto, ma raadiyo. Hooyadaynba maalin ii timid, waxay tiri: "Naayaa Ramlo, hee hooy, naatii eedadaa ahayd waxaa ku dhacay ma ogtahay?" "Maya hooy, maxaa ku dhacay?" Baan islaantaas eedadii anigu ma raba inaad ila soo hadal qaadid, sababtoo anoo iloobay oo cuqdadii oo dhan iga baxday oo gurigeeda inaan jooga raba oo wax colaadii cuqdadiiba ayna naga dhaxaynin bayba timaha i jiiday, oo timihii markay ii qabatay baaban soo xasuustayba ciilkii iyo cuqdadii oo dhanba. Maalinkaa ay timaha i qabatay bayba dib iigu soo laabtayna ma raba hayla soo hadal qaadin. Waxay tiri: "Naasi kortamaada waxba og, islaantii waxa ku dhacay maba ogid." Waxay tiri laba cunug ay dhashay oo laba wiil ah oo yaryaroo, dee laba wiil oo yar adu 8 jir iyo 10 jir iyo meelahaasa yuu gaari jeeday. Isku mar bay dhinteen labadii wiilba. Kow gaari baa jiira, labadii cunug way dhinteen. Labadii ilmood markay dhinteen ay hooyadii maqashay iyadoo dee guriga joogta loo sheegay carruurtaadii gaari baa jiiray. Waxaas markii la yiri bay istiri marka malaha si degdega u bax oo orodee. Naxdintii jaranjartii guriga iyadoo ka degaysay jaranjartii ka dhacday. Jaranjartii intay ka dhacday bay lug iyo gacan isdhaafa ka jabtay. Ayadii oo sakaraad oo lug iyo gacan ka jabana isbitaal bay taalaa, laba ilmoodna way ka dhinteen. Waa nahay hooyo markaysaa ay tiri, waxaan idhi: "Haye, bal hadda waan soo salaami doonaa, waan soo eegi." Hooyaday markay saas idhahaysaba way u tagtay, way soo booqatay oo lacag bay u geysay oo alaab bay u geysay oo isbitaalkii bay kusoo booqatay, way usoo tacsiyeysay iyadoo jajaban oo isbitaal taalaa loosoo tacsiyeynaya, sababtoo ah dee way gurigii loogu soo tacsiyen lahaa ma joogto, way jajabtay, isbitaal bay taalaa. Murug baana ku dhacdo, geeri xun baa ku timid, laba ilmood baa isku mar ka dhintay, uqubaa ku dhacday, waa uqubada ilmaha yara saqiirka ka guranaysa. Waxay dhahday marka hooya ay tiri: "Soo baxo, kaalintaad lacag soo qaadid, eedadaa baan kuu geynaya, kaale hada eeda soo salaan, waa ceebe, waa eedadaay, wixii hore ilow, timihii ay haddaa maalinka dhow ku qabatay wixii dhan iska ilow, dhib baa ku dhacay, way xanuunsan tahay, lacag soo qaad, kaale waan u tegayna." Waxay tiri lacag 20,000 oo shilin, $200 camal baan soo qaaday. Waxaan idhi: "Hayba, lacagtana waan u geyn, waana soo salaamay." Isbitaalkii markaan saas u galnay ee qolkii eedu ku jirta aan galay ee sariirtii ay ku jiiftay aan saas u dul istaageen, arkay maamadan iyo faashadaha ku xirxiran, lugtee gacanta jaban iyo waxaan saas markaan u arkay maamadii, ma faashadahan iyo sariirtana ma garanayo. Saas markaan u istaagay waxay tahay aniga dhan waaban bedelmayba, dareenkaygu wuu isbedelay. Waxaan soo xasuustay ma tiri wax alaalo waxay dhib maamadan ii geysatayba, gacantii aan ka duubnaan jiray markii ay i gubtay, sidii aan u murmuuray, silici ninkeedu markuu i dakhray, faashadihii igu xirxirnaan jiray, dhibkii, dilkii, wixii oo dhan baaban hal mar saas iigu soo xaadir oo ciil baan ishayn waaye. Waxaan ku uri: "Ilaahay waxaan kaaga baryay lugta inuu kansar kaaga dhaco oo lagaa gooyo oo gacanta lagaa gooyo oo carruurta kale kaa dhimato oo masiibe Allah kugu rido." Lacagtii aan hayay intaan saas wejiga ugaga dhuftay baan, waxay tiri, isir qolka ka baxo. Hooyadii baa ii qabatay: "Naa miyaad waalan tahay? Naa naga aamus, naa aamu, naa maad waalan tahay?" Waxay tiri si degdegan qolkii uga baxay, hooyaa dharbaaxay igu dhufatay, qolkii baan kasoo baxay, waa soo cararay. Dad kale xataa qolka ku jira way imaqleen, dadka kale xataa way yaabeen: "Naa gabadheesa maxaa ku dhacay bisinka? Naa gabadha maxaa helay?" bay malaha leeyihiin. Banaankan usoo baxay, anigii ciil waaban iska ooyeyba, anigii baaba ooyayaba, maba ogi islaantii oo isbitaal ku dhex jirta markaan arkay wax allaale waxay dhib ii geysatay iyo intii isbitaal iyada sababteed aanu marin baaba hal mar igu soo xaadirayba. Markii qumanka la iga qalayay, markii dhagaha la iga qalayay, markii kolba meel malax la iga miirayay, markaan rafaadayay, markaan wejiga ka dakhranaa, markaan gacanta ka duuduubnaa, markaan gubtay, wixii oo dhan baaban iyadii kusoo xasuustay iyadoo isbitaalka taalo. Marka wixii oo baaba igu soo xaadirayba hal mar. Waan soo habaaray islaantii, waan iskaga soo tegay. Gurigii baan aaday. Gurigii markaan aaday ana ooyayo oo fiq hiq hiqda ii malaysa hadda in la dilay baan gurigii tagay. Hooyadii way iga daba timid, banaanka iga fiirisay, way i weyday. Gurigii inaan aaday bay garatay, gurigii bay igaga daba timid, anoo ooyayay ii timid.
Hooyo, maxaa ku helay? Alla, islaantaa ma rabo, Ilaahay umay dhimato, Ilaahay umaa la cadaabo, islaantaas ma rabo. Hadda wixii ay kugu samaysay waa horu ahaa, waa laga soo gudbeeyey. Xaggeed weyse? Waxay tiri markaan soo xasuusta dhibka ii geysatay, wuxuu ila noqonayaa hadda qabla daqiiqatayn inuu ahaa buu ila noqonayaa, 2 daqiiqo ka hor inuu ahaa. Inuu de waxaasi 10 sano ka hor ahaa iyo inuu sanado ka hor ahaa maba aaminayaba, hadda inuu ahaabuu ila noqonaya. Nabaradii oo dhan markaas i wada damqanaya, qalbiga i xanuunaya. Raalli ahow hooyo, raalli ahow, mar dambe ha u tegin, mar dambe ha soo xasuusanin, iska cafi. Soonigii ku yidhi cafi. Waxaan dhahay waan cafiyey, malyan jeer baan isiri cafiye oo waan cafiyey. Si kasta haddaan u cafiyey, markaan arkeen saa u arko baan soo xasuusanaya wax walba. Midda kale, maanan soo xasuusteen cuqdadanina dib iigumayna soo noqoteen. Markaan lahaa eedaday baan la joogayaan, gurigeeda joogay, qaxootiga ku maqnayd, haddayna timaha ay qaban lahayn oyna derbiga madaxa igu dhufan lahayn habeenkan aniyo wiilkeedu isdagaalaynay. Habeenkaas cuqdadii oo dhan baaba dib iigu soo noqotay. Waan dilay, waan ku booday, wejigaan ka xagxagtay, walaa xaaga maba iloobaya cuqdadii. Cafi baan isleeyahay, waan cafiyaya, waan cafiyey baan leeyahay, haddana wax un baan soo goconayaa uun. Waan cafiyayaa, qalbigayga wax un baa ugu sii jira. Maamadii muddo isbitaalka ku jirtay, hooyadii baa u arxami jirtay. Hooyaday waa qof wanaagsan, mar walba waxay ku leedahay qofka xun laguma daydo. Qofka xun haddaad ku dayato, adna dee wada xumaanaysaa, isagoo kalead noqonaysaa. Waa la iska cafiyaa, waa laga roonaadaa. Qofka xun isagoo ee ku neceb ee xun, isagoo xun baa waxaa loo muujiyaa wanaag. Xumaanta iyo xiqdiga iyo xasidnimada ku jirta si ay uga baxdo, wanaag baa loo muujiyaa, cafis baa loo fidiyaa, waa la hagaajiyaa. Lacag bay siisaa, alaab bay u geysaa, raashin bay u geysaa, way caawinaysaa. Sababtoo caawin bay u baahan tahay. Ninkiina beri horu iskaga tegey, wax cid ahoo biishiya cid u shaqaysaa ma jirto. Caruurtii ay soo korinaysay waaweyneedii ninkeedu uu dhalayna danahoodii markay waaweynaadeen kala raacdeen oo magaalada dhinac ka galeen. Caruurteedii waa wax yaryaroo wada arday oo iskuul wada dhiganaya. Iyadaa u shaqaynaysay reerka dhan, reerkeeda dhan iyo caruurteeda iyadaa u shaqaynaysay. Iyadii waatana way jajabtay, laba ilmood baa ka dhintay, geeri baa ku timid. Niyad jabka iyo murugta iyo caruurta ka dhimatay waxaaba uga sii daran way jajaban tahay, kuwii kale wax ugu shaqaynaya ma haysato. Waa inay hooyaday un caawisay, marba isbitaalkii ugu tagto. Isbitaalkii baa laga soo saaray, gurigeedii baa la keenay. Hooyo sidii unbay u caawin jirtay, way fiicnaatay. Iyadoo socota unbay maalin dukaankayga iigu timidba. Eedo Ramlo, see tahay? Ma fiican tahay? Eedo, waad ogtahay inaanan shaqaynin oonan wax shaqo ahaynin. Ninkii beri hore uu iga tegay oo caruurtii xunxumaayan soo korinay way iga kala tegeen. Xataa kuwa iyadu ay dhashay kuwa waaweyn baa ku jiro oo dad dee ani markay silcinaysayba iga waaweynaa, kuwa igu diri jirtay ah. Mar allaala markay rabto inay i disho ama dee ayba ii jaanisba ii hayninba ay igu dishay, igu diraysaa carruurta, dhihi jirtay: "Waryaa hebel iyo hebel, kaalee dhoocishan xuntaa iga edbiya." Markaasay sida kubadda saas iigu ciyaarayaan oo itumayaan. Hadda hooye maxay samaysay xataa ma dhahayaan. Kuwii xataa waxba uma qabanayaan. Kuwii ay soo korisay ha sheegin, kuwii qaraabada ha warkooda badaa, waa la iskaga kala tegay. Waan rafaadsanahay oo guriga kiradiisi baa laygu leeyahay, carruurteydii baa iskuulka layga soo eriyi rabaayo, inkaar iyo uqubiyo balaayo intay saa u dudubisay ee damcaanay waxay sii dawaan baahanay. Calaa kulli xaal, indha adkaa aniga waxay tiri waaman ka naxayba markaan arkay say u rafaadsan tahay, rafaadka ka muuqda. Waxaan idhahay lacag baan siiyey. Cabaar bay iga maqnayd, maalin kale igu soo noqotay, haddana lacag baan siiyey. Haddana maalin kale ii timid, haddana lacag baan siiyey. Mar labaadkii waxaan ku yidhi, marka mar shanaadkii mise lixaadkii, dee sideed jeer wax ka badan markaan lacag siiyey, eede waxba maalin kasta ha ii imanine oo mar walba ha ii imanine, dukaanka waxba ha kusoo noqnoqonine, lacag baan meel kuu saarayaayo, bishii maxaa kugu filan? Lacag aan kuu soo diro oo taleefankaaga adoo gurigaaga iska jooga kuugu soo dhacda sheego, bishii anaa wax ku siinaya. Waxay tiri: "Damcaane, khayr Allaha ku siiya, dad $300 isiisid waan kuu ducayn lahaa, jannadii Allaha ku geeyo, risaq Allaha kuu barakeeyo, saan Allaha ku yeelo." Haye, waayahay, waa diyaar, $300 baan bil walba ku siinaya, taleefankaaga iyadoo M-Pesa lacag Kenyaan ah baan kuugu soo shubay, aar iska joog gurigaaga, waxba ha imanin. Inaan caawiyo waan rabaa marka eedaday, inaan iska cafiyana waan rabaa. Waana dee qof waalid oo aabahay bay la dhalatay, si kastoo ii xumaysay dee waa waalid aabay la dhalatay. Laakiin mar allaale markaan arko jidhkaygu wuu isbedelayaa, markaan arko yacni sibaan noqonayaa, aniga dhan ciil baan gudaha ka dareemayaa. Hadal xun inaan idhaahdo ma rabo, inaan caawiyo wax siiyana waan rabaa. Indhaha markaan saara laakiin waan gugubanayaa ani dhan, ma rabo inaan arko. Waxba ha ii imanin baan idhi. Marka taleefankaagan kuugu soo shubay lacagta. Waxay tidhi haye, way ii ducaysa. Hooyaday 90-ka afkay soo qaadaba waxay leedahay: "Eedadaa wax ma siisay? Eedadaa ma wacday? Eedadaa ma ka warqabtaa? Eedadaa maxay haysataa? Eedadaa say tahay? Eedadaa," bay ileedahay. Markasta waxaan idhahdaa waan siiyaa, waxaan siin karana waan siiyaa, lacagna waan siiyaa, waana ka warqabaa. Maad u tagtid hooy? Maad soo fiirisid? Waa eedadaaye. Mana soo fiirinayo, laakiin hadday wax u baahan tahay wax siyaadaha way iisoo sheegi lahayd. Bil walba lacag baan u diraa.
Marka waxay mar walba hooyada igu waanisaa horta dadka shisheeye iyo sokeyba in la cafiyaa fiican, cafisku waa wax aad u fiican, iyaduna waalid bay kuu tahayo, aabbahaa way la dhalatay, anna hayaan dhihi jira. Marka waa yahay anigoo iska ladan oo fiican oo saddexdeedii dukaanee Nairobi ku yaalay intay ii barwaaqoobeen oo ii barareen dukaan kale Muqdisho ka furtay, oo aniga hooyaday aan shaqaysano, hooyana iska shaqaysata, aana dee shaqadadii tii hooyaba ay sare u dhaaftay oo Ilaahay saas iigu barakeeyey ganacsigayga. Waxaa noo yimid dhoofkii aniga hooyo aan sugaynay. Reerkayga waxaan ka dambeynay muddo ku dhadhow dee malaha 8 sano iyo 9 sano camal. Dhoofkii baa noo yimid, aniga hooyo waan baxnay. Aniga hooyo markaan baxnay aan America tagnay, walaaladay baan ka daba tagnay, hal meel baan iskugu tagnay. Oo yacni markii hore aniga hooyaa ka maqnay reerka, intii kaloo dhan way isla joogtay iyo aabbo, aabana meelahaas iska wareega iyo Ethiopia. Aniga hooya carruurtii ka daba tagnay. Aniga hooya carruurtii markaan ka daba tagnayn hal meel iskugu tagnay. Ganacsigayga Soomaaliya ku yaalana wuu ii shaqeeyaa, kii Kenyana wuu ii shaqeeyaa, Americana waxaan ka furtay ganacsi. Ganacsigaasaan fahmay markaanu shaqo kale inaan qabtana ma rabaan dhahay, shaqo kalena iskumaba hawlina, ganacsigaygaasaan ka shaqaystaa, waan ganacsadaa, waan guursaday, meel baan deganahay, alxamdulilah. Waqti xaadirkan hadda waxay tiri qisadeeda aan soo warinaya Ramla, wax aan isleeyahay maanta adduunyada guudkeeda wax saaran oo kaa maqan baa jira ma jiro. Aabahay waan ka ducaystaa, lacag baan u diraa. Islaantii eedadahayda i rafaadinaysay lacag baan u diraa. Dee markaan wax u diray sadaqa ahaan baan isaga niyoodaa. Hooyaday way ila joogtaa, walaaladay oo dhan hal meel baan ku wada noolnahay, waan iska shaqaystaa, ganacsigaygu wuu ii wada shaqaynaya, wax caqabada iyo wax dhibaato oo ay haysataa ma jirto, alxamdulilah. Yacni nicmaan ku jira, caafimaad iyo hantiba Ilaahay wuu i siiyey. Sidaas ay tahay waxaan leeyahay xasuus madow oo maalinkan soo xasuusta laga yaabo hadda 24 saac jadwalka dhan iyo jawiga inuu iga qasnaado. Mar allaala markaan soo xasuusto waxyaabaha marka isoo xasuusiya wixii igu dhacay iyo markaan yaraa 10 sano ku dhowaadkii maamadaas ay isilcinaysay, waxyaabaha isoo xasuusiya waxaa ka mid ah haddaan maqlo, bay tiri, eesta la yidhahdo "Eedaan la yaabay arxankeedu daranaa". Eedadaas marka laleeyahay "Eedaan la yaabay arxankeedu darana", ninkaas markuu u heesayo waa eedada aabuhu uu qabay aayada ah. Laakiin waxay tiri ama eedo aaba qaba ha ahaato ama to aaba la dhalatay, eedo magaca la yidhaahda eedo cuqdad baan ka qaaday. Haddaan maqlay, tiri, "Eedaan la yaabay arxankeedu darana", ilaah aroos maan joogo, xaflad maan joogo, make up mu ii marsanaado, 1000 qof maan ku dhex jiro, suuqa maan ka adeegto, barta aan taagan, waxaa tiri ilin baa igu soo dhaafaysa, ilin aanan celin karin oona kantarooli karin. Waxyaabaha wax isoo xasuusiya markaan arkaba, waxay tiri, aan xasuus galayo waxaa ka mid ah canjeerada, birta canjeerada iyo canjeero la dubaya haddaan arka, xataa canjeero saxan ku jirto meel taalla haddaan arko, waxay tiri waxaan soo xasuusanayaa marka intay saa ii qabato gacmaha ay birta ii saari jirtay. Adduunka Ilaahay, waxay tiri, cunto la kariyo waxaan ugu necbahay canjeero. Haddaan idhahdo canjeeraan karinayaana, dee waxaan u karinaya si 100%, laakiin ma doonayo inaan kariyo. Birta dabka haddaan saaroon is idhaahdo ku shub canjeero, waxay tiri waxaan soo xasuusanayaa gacmihii la iga gubi jiray iyo dhibkii markay idili jirtay iyo cadaabkii ciqaabta ay ii bilaabanaysayba, inay intay gacantayda qabato daawaha ay saas u kor saartay iiga bilowda, bay tiri, silacaba markuu ii bilaabanaya markaasay ahayd. Waxyaabaha xasuusta igeliya waxaa kaloo ka mid ah haddaan arka, bay tiri, ilmo yaryar oo uniform xiran oo iskuul u socda oo bas raacaya ama bas kasoo degaya ama wado socda oo isla socda oo kooxa laba, saddex ilaa afar ah, ilmo yaroo uniform xiran oo baag wata haddaan arkoon indhaha saaro, waxay tiri emotional baa noqonaya, halkaasaan isku bedelaya, wuu isbedelaya, ani dhan dareenkayga wuu isbedelayaa. Waxaan soo xasuusanayaa uun hal mar, ileen waxa lasoo xasuusanaya layskama celin karo, xusuus layskama celin karee. Waxay leedahay waxaan soo xasuusanayaa markaan guriga joogay, ilmaha yararkaa baagta u toosi, uniformka u toosi, kabaha u tirtir, ee iyagoo isdaba socdoo raxana intay guriga ka baxaan ay baxayeen, baagtooda wada qaadanayeen, iskuulka aadayeen, een sii fiirinayay subax walba markay baxayaan saas, yacni aan usii fiirinayay: adi goormaa iskuul lagu geynay? Adi ilmahan maxaa kaa bixiyey? Adi iskuul maa lagu geeyo? Adi buug maa lagu soo iibiyo? Adi uniform goormaad xidhanay? Adi goormaad ilmaha raac? Waxaasaan ku fikiri jiray. Mar allaala markaan arkay kuleda hadda anoo weynoo 30 sano ku dhow oo lay qabo oo meel degan oo wixii dee markuu ahaa ay kasoo wareegtay wax 20 sano ku dhow, haddaan arko ilmo yaryaroo uniform wato iskuul u socda, khalaas, waxay waan isbedelaya, xusuus baan galaya, xusuustii madoobeyd baasaas, maalmihii madoobaa ee la isilcinayay baa isoo hormarayaan. Waxay dhahday markaa eedaday intaanan soo bixin, markuu dhoofku intuu noo yimiday ay maqashay inuu dhoofku ii yimid, bay isoo wacday maalin. Waa intii ay biilaysay ee biilka meesha u saartay, laakiin Ay maqashay inuu dhoofku ii yimid oo waxay tiri, "Eedda, waan maqlay inaad baxaysaan, eedda ii imow, inaan is aragnaan rabaa, intaada bixin inaan is aragnaan rabaa." Dhowr jeer tiri. Waxaan is talo islaantan ku wardiyeysa uun inaan is aragnaan rabaa, maxay baasay kuu sheegi rabtaa? Waxaan idhi, waayahay, haye, waa diyaar, waan is arkaynaaye, waxaan u baahanahay xaggeen isku aragnaa? Halkaasi halkaas iigu intaan maqaayad ku ballamiyey. Gabadh baa ila socotay, habarartay ah, yani hooyo ay qaraabayn oo habarar iigu aadan. Aniga gabadhii baa maqaayadii tagnay, eedana way ii timid. Eedda markay ii timid ba waxay tiri, "Eedda, waxaan kuugu yeedhoon kaa rabaa wax kale kaama rabee, waxaan maqlay inaad baxaysid, dhoofkaaga iyo waxaaga Allaha kuu hagaajiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan kaa rabaa ayaan kaa doonayaa inaad, maxaa la dhihi jiray, i cafidid, waayo waan ku dulmiyey oo waan ku dulmiyey oo dulmiga aan kuu geystay addoon dee adduunyada ku nool oo malaha loo geysto addoon kale u geystay ma jiray. Waxaan kaa rabaa, eedda macaan, inaad iska kay cafido, weligayna cafis kuma weydiisanin. Marka hadda waad weynaatay, qof weyn baa tahay, wadankana waad ka tegaysaa, i cafi." Waxaan ku eedda macaane, waan ku cafiyayaa, laakiin hal shardi baan wataa. Halka shardeen wataa wuxuu yahay, caawa waxaan rabaa su-aalo fara badan inaan ku weydiiyo oo ilaa markaan yaraa een saqiirkaad i cadaabi jirtay aan isweydiin jiray. Su-aalahaa siduu Ilaahay kuugu og yahay ee runta ama iigu jawaabaysaa? Waxay tiri, haa. Waxaan ku su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, anigu waxaad ii tahay eedo, sax? Haa. Ilmo yaroo waxaan ahaa walaalkaa uu dhalay oo ilmahaagii oo kale ohoo dee ilmaha walaalkaa dhalay waad dhashay, waalid baad u tahay, waa la ii kaa keenay, waan kula joogay, gurigaagaan ku noolaa. Maxaad ii dilaysay ood ii ciqaabaysay ood saas iigu gelayso? Cadaawadda inaga dhaxaysa aniga adi iyo ciilka aad ii qabtay muxuu ahaa eed saa iigu dilaysay? Waxay tiri, hooyadaa baan necbaa, hooyadaa baan waxaan u necbaa zaa'id. Nacaybka aan hooyadaa u qaba, hadda waa hooyadayda ku wardiyeysa hameenii maalin, eedadiin ma wacdeenay, lacag ma u dirteen, ma ka war haysaan, carruurtii way ka kala tageen, ninkii wuu nacay, dadkii ay soo korinaysa banaan cidla ay kaga dhaqaaqeen, wax siiya hameen iyo maalin eedadiin, waan idiin ducaynayaa, eedadiin ka war hayayna leeda. Iyaduna maxay tiri? Nacaybka aan hooyadaa u qabo baan kuu dilaya adi, mar allaale markaan ku dilayba hooyadan baaba kaa dhex arkayba, nacaybkan hooyadaa u qabaa baan kuu dili jiray. Oo maxaad u nacday baan idhi hooyaday. Marka hooyaday nacaybka intaa la egya cadaawadda aad u qabtay maxay ahayd eed ani ii dilaysay? Waxay tiri, hooyadaa waxay horta naaga caqli badan oo karti badan, walaalkay way ka caqli badnayd. Markay isguursadeen hooyadahana way shaqaysanaysa, malaha wax yaroo lacagay wadatay, walaalkayna lacag buu watay, lacagtii bay isku darsadeen, way isguursadeen. Hooyadaa maadaamay walaalkay ka caqli badnayd, mar kasta hantida iyo lacagta iyo isaga iyo waxa dhanba iyadaa maamulaysa oo gacanta ku haysatay. Waxa dhan iyadaa maamulin jirtay oo gacanta ku haysatay, isaga iyo hantidiisaba iyadaa isla maamulan jirtay. Say hantidii wixii oo dhan isula maamulan jirtay, sida ay ninka u maamulaysay, lacagtiisa u maamulaysay, waxaasaan horta ku nacay oo ciil baaba iga hayayba. Markaan adigu soo kaxaysanay adoo ani ila joogay, haddana isdagaaleen, way kala tegeen, way isfureen. Walaalkay markuu hooyadaa furay wuu iskaga tegay, naag Etoobiyaan uu guursaday. Lacagtiina waa la qaybsaday markii la kala baxayay. Way isla shaqaysanay, dad ganacsato hanti isku darso isla shaqaystay ahayn, soo maaha? Waa la isdagaalay, waa la kala tegay, lacagtiina waa la kala qaybsaday, banaan cad baa lagu kala baxay. Lacagtii markii la qaybsanayay intii badnayd hooyadaa baa qaadatay, walaalkay wax yar bay siisay, ileen way ka xariifsantay, way ka caqli badan tahay. Haye, walaalkay wuu iskaga tegayoo lacagtii yareedee la siiyey buu iskaga qancay oo naag Etoobiyaan uu guursaday. Naagtii Itoobiyaanka intay sixirtay gebigiisiba wax waalan oo dhaandhaana ka dhigtay bay lacagtii oo dhanna ka qaadatay, isagoo dee sifir sifiray soo dirtay. Qur-aan baa la saari jiray, waa la dabiibi jiray, qur-aan baa la saari jiray, wuu fiicnaaday. Markii dambuu fiicnaaday dee isagoo waxba haysanin oo shil haysanin, naagtii Itoobiyaanka lacagtii dhan ka qaadatay buu wuxuu ku noqday hooyada. Wuxuu yiri, marka lacagtay wax iga sii, lacagtan aad haysatid ileen waa lacagtaydii, caruurtii oo dhan adaa qaatay, lacagtii oo dhan adaa qaatay, anigu wax yar baad isiisay, wax yaraan naag Etoobiyaana iga dhacday, lacagtan dee wax iga sii warsocay. Tiri, meel cad baan ku kala baxnay ani adi, waan kala baxnay, hantidana waan kala qaybsanay, wax iskugu keen jiray, wax lacagoon ku siinaya ma jirtee, mar dambe yaana agteeda kugu arkina, i dhaaf. Walaalkay markay waxay tiri, isagoo nin ladan oo hanti loo ganacsado ahay hooyadaa guursatay, lacagtii dhannayd bay ka wada qaadatay, in yar bay siisay, intii naag Etoobiyaana kasii qaadatay. Markuu kusoo noqday xataa carruurtii inay wax ka siisay way diiday, wax walba way u diiday, banaanadu saa u taagnaan jirayo, way dulmiday. Calaa kulli xaal, ciilka marka aan u qabo hooyadaa iyo nacaybshaha aan hooyadaa naca aan u qabo baan kuu dili jiray. Mar walbaan ku dilay hooyadaa baan kaa dhex arkayba, kow inaan kaa siiyaan barabay. Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa, markaad i dilayso timaha intaad isoo qabatood dharbaaxooyin haddee dhaguhu ay ila qarxi jireen aad igu dhufato ood dhulka saa iigu turtad caloosha igaga istaagi jirtay, xataa sidii aad ii dili jirtay ma iloobin, sida gaaladaad ii dili jirtay, malaha gaal baabad ahayde. Maxaad markaad i dilaysa caloosha igaga istaagi jirtay? Sababta aad caloosha mar walba igaga istaagi jirtay maxay ahayd? Waayo Ilaa markaan yaraa, ilaa mar walba oon eedaday soo xasuusto inay caloosha igaga istaagi jirtay baan soo xasuustaa. Waxaan isweydiin jiray marka, talow sabab maxay caloosha kaagaga istaagaysaa? Waxay markaan caloosha kaaga istaagay inaad dhimataa rabay oo naqasku kugu dhawo kow aad tidhaahdid inaad dhimato baaban rabay. Maxaad ii dilaysay marka inaan dhinta aad u rabtay? Sabab haddaad hooyaday neceb tahay, haddaan dhinto ma hooyaday keliyaan ka dhimanayso, walaalkaaba kama dhimanayo? Maya de, waxaan islahaa naagtaas xuntay qumayadahe walaalkaasaa u gashay, walaalkaasaa u gashay, ilmaheeda xunka ka dilo, ilmaheeda markaad ka disho ilmaheedu ha dhinto, qalbigeedu ha gubto. Aduu Ilaahay qalbigaaga gubay dee, oo laba ilmoodoo dhashay hal mar uu gaadhay isla kormaray. Hooyaday qalbigeeda Ilaahay ma gubaye, Ilaahay qalbigu wuu u xasiliyey oo wax walba wuu u hagaagay oo balaayo Ilaahay ma tusine. Cuqudada kugu jirta weynaa. Waxaan ku iri bay tiri, haddaad ogaan lahayd hooyaday say kuu jeceshahay iyo say noo amarto inaan baari kuu noqono iyo inaan wax ku siino iyo inaan ku wacno iyo inaan kaa warqabno, wallaahi bilahi haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd. Adiga hooyaday dee waxaad isku tihiin kaaf iyo kala dheer, maalin iyo habeen. Waxay tiri hooyadaa waa qof wanaagsan, waa cafiskii oo qofa, way iga fiican tahay, way naxariis badan tahay, way calaacal oohin, adigu waad fiican tahay, wanaaga hooyadaabaad ka keentay. Adigu waxay calaacashay oyday baroorataba, anigiina aan ooyay, waan ooyay laftirkaygu dee waan ooyey, sababtoo ah mar allaala markaan wixii tagay soo xasuustaba awal baaban ooyi jiray sooma. Haddana waxayba igu tiri caloosha markaan kaagaga istaagayo inaan ku dilaan rabay ood dhimatid oo hadhowna la dhaho dee alla cunugteedu way xanuunsanaysay oo way dhimatay oo lagu aaso bas, cidiba mayn kaa weydiiseenba. Hooyadaa markay isoo wacdaan cunugteeda hadda way dhimatay unbaan dhihi lahaa, aabahana waxba ima dheheenba. 100 jeer buu guri gabadha yartaa qaado, adaan ku siiya, adaaba leh, 100 jeer buu i dhahay. Aniga waaban iska qaracmay, waxaan idhi ileen adduunyada unbuu calaf iigu dhinaa, ileen adduunyada unbuuba cimri iigu dhinaaye, hadday taada tahay mar horabaad nafta iga goyn lahayd. Waan iska ooyey. Waxay tiri gabadhii baa ii aamusiinaysa, ila socotay, na isdeji, na waxaasi waa horuu ahaa, na hadda miyaad dhimatay, sooma noolid, na shaydaanka iska nar. Maamadii waxaan ku iri marka waan ku cafiyey, qalbigayga nacaybka iyo colaadda kuugu jirta kama saari karee, laakiin waan ku cafiyey, wax alaala waxaan kuu tarayana waan kuu tari, waana ku cafiyey. Iyadiina way ooyda, way igu barooratay, iska kay cafiyey eedda, iska kay cafi. Waxaan ku iri waan ku cafiyey. Sidii baan aniga maamadii ku kala tagnoon kusoo baxay oon America ku imid oon ganacsigayga kusii watay oon ku guursaday oon guri ku degay oon meel ku deganahay. Laakiin canjeero markaan arko waan ooyaa, canjeerana ma dubi karo. Ilmo baag wata markaan arko iskuul socdo waan qaracmaya. Eedaan la yaabay arxankeedu darana haddaan maqlo baritaan taaganahay baan ku ooyaya. Marmarka qaar marka waxaa igu soo kaca jugtii timihii ay i qaban jirtay, darbigii madaxa la iila dhacayay, kolba jugihii faraha badnaayee igu dhacayee madaxa igaga dhacayay, jug bay igu noqon. Markaan dhowr bilood joogaba marbaa waxaa igu kacaya madax xanuun aan la wareerayo, aniga dhan madaxu ila bararayo. Markaasaa maalmahaas isbuucaas madax xanuunku igu kacsan yahay, iftiin ma rabo inaan arko, inaan socsocdo ma rabo, inaan qof la hadla ma rabo, inaan dadnaado unbaa rabaa oo la idado. Markaasaan soo xasuusanaya haddana islaantii, ciil baa i qabanaya markaan soo xasuusta iyadii dhibkay ii geysatay, dhibkay ii geysatay. Bal fiiri, ilaa qiyaamaha dee wuu idaba soconaya, ilaa aan ka dhinto wuu idaba soconaya, sababtoo ah dilkiibaa wuxuu igu noqday jug iyo timihii mar walba ay i qabanaysay. Anoo waxay tiri timaha ay mar walba iga xiirayso, mar walba baa mar walba timahaygu saa'id bay u jilicsan. Dadka timaha jilicdasana timahoodu dhaqsay u baxaan, mar walba way soo baxayaan timihii mar walba. Waxay tiri markay dee iga xiirta show markaan joogo 10 beriba tima la qaban karo unbaa ii soo baxaya. Haddana timuhu rafaadkii dayacii duruufahayba ku baxaanba malaha, marka la hagaajiyo maba baxaanba, sababtoo dadka xabsiyada ku jira xataa timuhu way ku baxaan ay xiran iyakoo waxay xabsiyada kasoo baxaan timuhu dee dhulka ay saas u xaabayaan. Timaha markaana la hagaajinin bay baxaanba. Anugu waa mala yaabay, malaha timuhu wasakhdayba ku baxaan. Waxay tiri 5 daqiiqon bay timihii ku baxayaan. Timo yar yar baan marka mar walba leeyahay bay tiri, oo timaha wiilashu hadda ay leeyihiin oo kale ah. Saa unbay timihii iisoo qabanay. Waxay tiri dhay dhay intay ka bay dhulka igu dhufanay, meel kale imaba qabanayso, gacanta ima soo qabanayso, meel kale ima soo qabanayso. Ma idilaysaa madaxa timaha unbay isoo qaban. Timihii marka say ii jiidaysay jug buu igu noqday madaxii. Marmar buu igu soo kici. Marka jugti markay igu soo kacdo baana ooy, wixii horaan soo xasuusan, shaydaankaan iska naari, salaad baan tukani, Ilaahay baan bari. Waxaan isdhihi iska ilow wixii hore, waxaan waa qadar Ilaahay, waa wax Ilaahay kuu qadaray, waa wax kugu dhacay, iska ilow. Saasaan isku ilowsiiya oo mar walba yacni inaan is ilowsiiyaan isku dayaa. Xasuusahayga madow marka waxa igu kiciya, waxay tiri ilmaha yare baagta wata iyo canjeerada la dubayay iyo ayaa ka mid ah. Waxaan maqli jiray la tuuraabaa la tuugsadaaye, Ramlo sheekadeedu waxay noqotay la tumaabaa la tuugsadaa. Maamadii gabadhii ay tumaysay ay jukaynaysay bay wallaahi u baahatay. Waxay tiri xataa ninkeeda wuu isoo wacaa, marar badan buu isoo wacaan, lacag u diray, igu yidhi adeer Ramlooy, waa adeerka hebele, waan xanuunsanahay, ilmaa iga xanuunsan, xaaskaygibaa iga xanuunsan. Eedadii carruurtiisa beri horu ilaaway oo nacay uu ka tegay.
Adeer, wax ii soo dir, waxay tii waan isaga diraa. Hooyaday haddaan idhaahdo jini baa isoo wacay oo igu yidhi lacag ii soo dir, waxay leedahay hooyo isaga dir, gacantii sarreysa Allaha kaa dhigo. Qofkii wax ku weydiista waa la siiyaa, qof wax ku weydiista looma diido. Waxa wax lagu weydiisanayo khayr iyo waxaa lagugu tuhmayaa inaad wax haysato. Waan kuu duceeyey, gacantii sarreysa Allaha kaa dhigo. Qof kasta oo ku xumeeyey iyo mid dhib kuu geystay iyo mid aan dhib wax kuu geysanaba, bini aadamkii kula hadlay wax ku weydiistaba sii. Gacantii sarreysa inuu Ilaahay kaa dhigaan kuugu duceey. Hooyo, waan kuu duceeyey. Adeerkii Gaarisa joog hadduu kula soo hadlo lacag u dir, oo eedadaa biil meel u saar. Oo xataa waxay tiri mararka qaar wiilashiisii waaweynaa ee dili jiray baa isoo waco, dhaha lacag noo soo dira baayo Ramlo, waan isaga diraa bay tiri, dad isku meel kusoo koray oo isgaranayaan nahay. Marka eedadaas sheekadeeda sababta ay Ramla usoo gudbisay, wax hadda ay ka rabti iyo waxa dee sheekadeeda inay maaragtahay dadka u sheegto faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, wax iyadoo ay ka faa'iideysa Ramla ahaan ma jirto sheekadeeda dadka inay u sheegto, inkastoo qofku uu inuu iska nafiso sheekadiisa ka sheekeeya ay fiican tahay. Yacni dulmiga in la iska ilaaliyo. Eedadaas ilmihii yaraa ee saqiirka ahaa ee dulmihiisi bay maanta hoos fadhidaa ay u baahan tahay. Ilmihii yaraa ee saqiirka ahaa timaha intay jiiday, dhagaha qarxinaysay, ee cunaha qabanaysay, ee caloosha kaga istaagaysay, ilmihii bay u baahan tahay oo eedooy ilmaa iga xanuunsan, eedooy waa Ramadaane waxaan kusoo noo soo dir, eedooy waxaanaan u baahanahay, eedooy ay leedahay. Iyadii mar ninkeeda gacan ka jabiyey, lug bay ka murgacatay. Markay caruurteedu dhinteen ee shilka ku dhinteen, lugiya gacan bay ka jabtay. Qof ayada dhanba jajaban oo rafaadsan oo xanuunsan bay noqotay oo aan shaqaysan karin. Waageedii horena iyadaa shaqaysanaysa oo ilmaheeda biilanaysa oo nin biilkii meel kumaba deganeyn. Gabadhii marka dadka bini'aadanka joogoo dhan ay ugu necbadeen rafaadkii, silciya dhibka ay soo marsay, tiibay mudatay. Ilaan Ilaahay waa cadaalad badane. Tiibay intay mudatay bay maanta iyada gacanteeda, Ilaahay fadligiisa kasako, iyada fadligeeday ku degan tahay ay ku nooshahay ay quud iyo irsaaqad ku heshaa. Ilaahay irsaaqada tii ay silcinaysa buu ugu soo dhiibay. Dulmigu marka waa waxun, waa wax in aad looga fogaado ay tahay. Ilmaha yaree saqiirka ahna inaan la gumaysanin oon maskaxda laga dilin oon jismi ahaan iyo maskax ahaan loo dilin baa fiican. Sababtoo ah hadda gabadhan waxbay baratay, wax iskuul baa la geeyey, qur-aan baa la geeyey, hooyadeed baa korsatay oo intaasoo sano koolkoolinaysay, ganacsatay noqotay, qof hantila weeyaan, Americay tagtay, way guursatay, weli ma iloobaysa dhibkii soo gaadhay. Sababtoo ah waxyaabaha yacni ay ku sameynaysay, waxyaabo waxaa jira qalbiga ku samaysmo, qofku si kasta hadduu isu yidhaahdo ilow una isu ilowsiin karin. Xasuuso madmadoobo mugdi ah oo qalbiga ku samaysmay bay u yeeshay marka ay u samaysay. Si kastoy ahaataba iyaduna way ka wanaagsanaatay, waxay noqotay qof fiican oo ka wanaagsanaatay, way ka wanaagsanaatay. Hooyadeedna maasha Allah, dee waa hooyo fiican. Qofka hadduu hooyo fiican haysto, horta akhri adduun buu liibaanayaa, ma ogtahay? Hooyada fiicani markay hadda ugu yar tahay talo wanaagsan ood ku najaxday ku siinaysaa, wax kale haddayna ku siinin. Marka haddayna hadda hooyadeed garab taagnaan lahayn, eedadaa cafi, waa eedadaa, waalid bay kuu tahay, waa eedada, haddayna dhihi lahayn haa waa qumayadii berigii naya, markaad aragto waxba ha siin nayaa dil, hadday dhihi lahayd, gabadhaas iyo eedadeed way kala go'i lahayd. Laakiin hooyadaa Ramlo hooyadeeda wanaageedii fiicnideeda ku wada xidhiidhaan ay wax ugu tartaayo ku xidhiidhisaa. Aabihii Ramlo aabaheed naag Itoobiyana sixirtay, lacagtiisoo dhan bay ka qaadatay. Sidii loo sixray dee qof xanuunsanayo meelaha iska wareegeysanayo iska rafaadsan buu noqday. Way biilaan marka caruurtii dhooftay Ramliyo, kuwii ka yaraa, kuwii ka waaweynaabaa biilo. Aabihii Etoobiya joogayo, way ogyihiin oo hanti bay siiyaano, wade waa qof dhaqano ay ka warqabaan. Hooyadii iyo caruurtiina saasay ay iskula joogaan, hal meel ugu wada nool yihiin. Waxay tiri ayadiina way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa markuu soo gaadho muuqaalku, like saar, videoga share garee, subscribe channelka haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola sii joogtayna waad mahadsan tahay. Hal xabo like, hal xabo share unbaa lagaa rabaa. Commentiga khafiifka latiifka, wixii faaladaada, aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Haddaad nala soo bilowtay, halkan la soo gaadhay, sawirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.